Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Augustna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo u dhoofay wadanka Masar. Waxaa halkaasi ay kaga dhawaaqeen Masar iyo weliba Turkiga si wadajir ah inay difaaci doonaan guud ahaanba markaasi biyaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan inay guud ahaanba muujinayso in wadahadalkii markaasi ra wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa in la isku fahmi waayey oo halkaasi lagu kala tegay, islamarkaana Turkiga iyo Masar haatan ay diyaarinayaan qorsho weyn oo ka dhana dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wixii dhex maray ra wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirkaasi arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo maanta ka dhoofay markaasi dalkaasi, islamarkaana aaday wadanka Masar. Si wada jirana Masar iyo sidoo kale ay guud ahaanba wadanka Turkigu ay usoo wada saareen ama markaasi ay u wada dhawaaqeen go-aankaasi weyn ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo Etoobiya go-aanka ay qaadatay markaasi qaabka uu noqonayo, iyo baabuur qaraxya oo la tilmaamay markaasi inay ku guda jiraan oo laga dhex raadinayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo halkaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay soo galeen gaadiid ama baabuur markaasi qaraxyo wada. Haddaba guud ahaan dowladda Soomaaliya sidee ula macaamileysa ama guud ahaan sidee markaasi ula tacaaleysa xaaladaasi halista badan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho xilligan ay wajahayaan, iyadoo loogaa wixii ka dhacay xeebta Liido oo dad fara badan oo waxba galabsanay markaasi ay ku laayeen kooxaha khawaarijta ahi? Dhinaca kale, wadanka Etoobiya dhimasho baaxad leh ayaa ka dhacday oo aan lagu baraarugsanayn. Dad fara badan ayaana ku dhintay oo guud ahaanba ilaa iyo boqolaal gaadhaya, kadib markii daadad iyo weliba fatahaado xoogan ay ku dhufteen wadankaasi Etoobiya qeybo ka mid ah, taasoo sababtay dhimasho aanan weli ka dhicin dalkaasi Etoobiya. 500 oo qof ayaa la tilmaamaya inay ku dhinteen gudaha wadanka Etoobiya iyo weliba deegaanada qaar ka mid ah guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Iyadoo ay dib usoo laabatay markaasi xiisadii udhexaysay Soomaalida iyo Canfarta, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo markaasi wareysi siiyey Cabdisalaan Hererena waxa uu sheegay in weli aysan dhammaanin markaasi khilaafkii udhexeeyey Soomaalida iyo markaasi Canfarta oo xal waara aan laga gaadhin, taasoo muujinaysa dagaalada iyo xiisada dib uga soo cusboonaaday markaasi galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay, waxaa guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu ugu dhoofay wadanka Masar. Halkaas markii uu tegay waxay qabteen shir jaraa'id isaga iyo markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Waxaana halkaasi ay kaga dhawaaqeen in Soomaaliya ay difaaci doonaan baddeedana markaasi aysan guud ahaanba baylaha ahayn oo ay iyaga markaasi ay difaaci doonaan, sida uu markaasi ay si wadajira u sheegeen labada wasiir ee arrimaha dibadeed ee markaasi Masar iyo Turkiga. Kulan ka dhacay magaalada Qaahira oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masar, Hakan Fidan iyo weliba Beder Abdallah, ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi isku afgarteen sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kulankan oo ajandihiisu guud uu ahaa heshiiska xabad joojinta markaasi ee Bariga Dhexe ayaa haddana waxaa la iskula soo qaaday markaasi xaaladda ka taagan Bariga Africa iyo weliba guud ahaan arrimaha haatan ka taagan markaasi Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa muhiimad inoo leh ilaalinta midnimada Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay si dhammaystiran markaasi u diideysaa wax walba oo taabanaya midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya." Waxa uu sheegay wasiirku in horey ay sidaasi oo kale ay u sheegeen arrintan, islamarkaana ay mar kale ku celinayaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Ankara iyo Qaahira ay isku afgarteen in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, sida ay markaasi daabacday wakaalada wararka ee Turkiga ee loo yaqaano Anadolu. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda uga mahadcelisay Masar siday markaasi u garab taagan tahay Soomaaliya. Haddaba hadalladan iyo sidoo kale guud ahaan kulankan dhex maray markaasi Masar iyo Turkiga waxa uu muujinayaa in wax natiijo ah laga gaari waayo markaasi safarkii uu ku tegay wadanka Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo maalmahan joogay magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi ay ku wada kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Xogaha markaasi hoose laga helaya waxay tilmaamayaan in uu halkaasi la tegay Hakan Fidan qorshe tilmaamayay ama sheegayay in ay ku casuumayaan Abiy Axmed inuu imaado wadanka Turkiga, halkaasina ay ku ballamaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrinkaasi markaa ay guud ahaanba isku afgaran waayeen. Sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay markaasi Abiy Axmed u sheegeen in dib loo dhigo heshiiska ay wada gaadheen markaasi Somaliland, taasina Etoobiya markaasi ku gacan saydhay ama ay ogolaan weyday.
Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in qodobka ah in ay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, inuu Abiy Axmed ogolaaday oo markaasi uu ku raacay dalka Masar inay wada kulmi karayaan, balse in qodobka in dib loo dhigo heshiiskan oo markaasi aanan qalinka lagu duugina inuu markaasi Abiy Axmed uu qodobkaasi uu ka hor imaaday, taasoo sababtay markaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi Turkiga inuu u dhoofo wadankaasi Masar, islamarkaana uu halkaasi kula kulmo guud ahaan dowladda dalkaasi Masar oo la ogyahay in colaad aada u raagtay oo baaxad leh ay kala dhexayso dalkaasi markaa Masar. Arrimaha qaar waxay muujinayaan ama guud ahaanba ay tilmaamayaan warbaahinta qaar ay qorayaan oo markaasi u badan warbaahinta wadanka Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga, warbaahintoodu waxay qaar ka mid ay qorayaan in xitaa laga yaabo in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu inuu u tegay wadanka markaasi Etoobiya qorshayaal fara badan oo ay ka mid ahayd markaasi wadamada markaa Masar iyo Etoobiya sidii xilligan loo dhammayn lahaa khilaafkooda, islamarkaana ay guud ahaanba labada dhinac uga wada hadli lahaayeen xiisada biyaha Niilka oo wadanka Masar dhankiisa uu ka socday markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo uu fariintaasina waday, dhanka Soomaaliyana uu ka socday oo markaasi dhankaana uu doonayay inuu xal waara laga gaadho guud ahaanba khilaafka haatan taagan. Turkigu waxa uu doonayaa in door firfircoon uu ku yeesho guud ahaan khilaafyada iyo dhibaatooyinka ka taagan caalamka muslimka meelo badan oo kamid ah, iyo sidoo kale guud ahaanba inuu mar kale isagoo isku arkayo hogaamiyaha guud ahaan dalalka muslimiinta ama wadamada markaasi muslimiinta, inuu haatan Turkigu uu mar kale arrinkaasi uu isu muujinayo ama uu isku arkayo. War kooban oo lagu daawacay wakaalada wararka ee Soomaaliya ee SONA ayaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Masar garab istaageeda aan guud ahaan wax shuruuda ku xidhnayn ama aanan guud ahaan markaasi ay sida weyn u garab istaagtay Soomaaliya dalkaasi Masar. Taniyo bilowgii sanadkan ayaa waxaa khilaaf uu kala dhexeeya markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Masarna waa ay kasii horeysay oo biyaha Niilka ayaa la isku hayaa oo ay guud ahaan labada dhinac ay aada xiisadooda u taagan tahay. Turkiguna waxa uu markaasi dareemayaa in Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale haddii la dhameeyo khilaafka halkaasi ka taagan in arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi ay iska fududaan karayso, oo xilligan haddiise Masar iyo Etoobiya khilaafkoodu sidaasi u taagan ay Soomaaliyana kusoo biirto in xaaladdu ay adkaan karayso. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, weli waxay wajahaysaa khatar weyn oo markaasi kooxaha khawaarijta ay ku hayaan markaasi magaaladaasi caasimadda ee Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay digniino kala duwan oo ku aadan in magaalada ay ku jiraan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro laga cabsi qaba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus kasoo saaray weeraro hor leh oo kooxda markaasi ay ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan magaalada Muqdisho inay ku jiraan 5 gaadhi oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan karo ay ku jiraan baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo markaasi xarumaha madaxtooyada, huteelada ku yaala caasimada, baraha kontarool ee kilomitir 4 iyo sidoo kale xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobey ayaa shacabka markaasi uga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxdaasi khawaarijta ah. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiisku uu waajib markaasi uu ka saaran yahay inuu mar kasta uu u gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo kooxdani ay sameynayso iyo weliba wax walba oo shaki abuuraya oo guud ahaan lagu bartilmaameysanayo dadkaasi shacabka. Horey ayaa Qaramada Midoobay sidan oo kale ay uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhici kara markaasi Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinaha noocan oo kale ah inta badan dhaca weerarada, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin oo iyaguna laftoodu ay ka war helaan islamarkaana ay leexiyaan markaasi bartilmaameedka ama markaasi meesha ay markii hore ku socdeen, maadaama laga war helay dad badanna ayna dili karaynin oo dadkii ay iskaga kala cararayaan. Raggana inta ugu badan ama qorshaha ugu weyn ay ka leeyihiin qaraxa uu yahay in dad fara badan ay ku dhintaan meeshaasi oo guud ahaan iyagu dhiiggaasi uu u daran yahay, ayaa la tilmaamay markaasi inay laga yaabo inay bedelaan qorshahooda, balse in ay sameynayaan qaraxyadaasi oo ay ilaa iyo 5 gaari ku jiraan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadkuna ay markaasi si dhugan u dhageystaan guud ahaan digniinaha noocan oo kaleha ee soo baxaya si loo badbaadiyo nolosha iyo markaasi badqabka dadka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.